Munaasibadan oo ahayd mid lagu shaacinayey Naasir Maxamed Cabdilaahi oo ah musharax u taagan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ee gobolka Maroodijeex doorashada soo socota ayaa ahayd madal si heersara loo soo agaasimay, waxaana ka soo qayb galay waxgarad, aqoon-yahano, madax dhaqameedyo, haldoorka bulshada, haween iyo marti sharaf aada u tiro badan. Mas-uuliyiintii kala duwaneed ee ka hadashay munaasabadaasi lagu shaacinay musharaxnimada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa Naasir Maxamed Cabdilaahi ayaa dhammaantood soo dhoweeyey musharaxa.
Munaasibadan farxadda leh ee uu xildhibaan Naasir ku muujinaya hankiisa waanu ku hambalyeynaynaa, waanu ku soo dhaweynaynaa, waanu ku garab taaganay.
Leeyahay Naasir waa nin ka soo bixi kara hawshaa. Waxaan leeyahay ninkaasi wuxuu inaga mudan yahay inaynu codka rag iyo dumar inaynu codkeenna u haniyeyno.
Naasir horta waa nin aqoon-yahan ah, waa nin u qalmo jagada aynu u doorannay, waa nin muwaadin ah, waa nin reer Hargeysa ah, waa nin aada khibrad halkaa ugu leh. Waxaan qabaa inuu shaqadaa ku habboonaa. Makaahilun maaha, laakiin Somaliland oo dhan waa nin wax u tari doona.
Naasir Indhacaad waan soo dhaweynayaa, waa nin deegaana, waa nin reer Hargeysa.
Waanu garab taagannahay xildhibaanka, wakhti waanu siinaynaa. Hawshana waxay ku dhici doontaa imikaba meel kusii qorta, waa dhallinyarta iyo haweenka.
Waxaan ku dardaarayaa cadaalad iyo sinaan aad ugu shaqayso Somaliland ayaannu kugu ognahay.
Hanka iyo himilada iyo wanaagga loogu soo doortay xildhibaanka, odayaasha xildhibaanka soo wada gudbiyana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Dan qiimaha badan ee lagu camaamadayo murashaxa golaha deegaanka degmada Hargeysa, murashax walaalkay Naasir Maxamed Cabdilaahi Indhacaad, runtii waa soo dhaweynayaa Naasir, waanan u hambalyeynayaa.
Annagu haweenweynihii baanu nahay, codku gacantayaduu ku jiraa, dhallinyaradii annaga ahayna. Haddaad nala shaqayn weydaan ood kootada dumarka waxba naga sii weydaan, Makaahiloo idinla shaqayn mayno. Walaalkay Naasir aad baan u soo dhawaynayaa. Naasir waa nin gol janno ku dhashay, deegaanka wax weyn ka garanaya, Somaliland wax weyn ka qaban karaya.
Marka nin maanta uga mudan oo maayarnimo u qalma oo Makaahil wata waa kii ugu sarreeyey.
Markaa waxaan idinku dardaarayaa bal maalinta doorashadu dhacayso in codka lagu rido oo lasoo tooso.
Naasir Maxamed Cabdilaahi, Naasir Indhacaad, oo runtii aan odhan karo halkii ugu habboonayd ee u qalantay ayaynu keennay. Hambalyo, hambalyo ayaan ku leeyahay.
Waxaan idinku dhiirinayaa oo aan aad idinku dhiirinayaa, Makaahilow calaacalku waxba tari maayo, annagana sharaf nooma aha. Waxaan idin leeyahay calaacalkaa intaad daysaan, maanta aan idin eegno, aan idinkala qayb qaadanno. Maanta ma ka dhabaynaysaa midhka aad tidhaahdeen? Ii sheega.
Ugu dambayntiina halkaasi waxaa ka hadlay Naasir Maxamed Cabdilaahi oo ah musharaxa isagu shaaciyey inuu yahay xildhibaan u tartamaya golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ee gobolka Maroodijeex.
Waanadii faraha badnayd iyo taladii la ii soo jeediyey iyadana sideedaan u qaadanaya, oo waxaan ballan qaadayaa in aan fulinayo haddii Ilaahay halkaa ay geeyo. Ilaahayna hadduu meesha ay geeyo, waxyaabo fara badan ayaan ka qabanayaa, waxyaabo badan oo daayacan oo aanay dadku arkayn ayaan horta arkayaa. Waryaadhe, waxaan leeyahay hablahayaga iyo odayaashayada iyo dhallinyartayada, waar sida aad ii soo boqorteen cidladaha igaga hadhine meesha ay geeya.